Cabdiqaadirow, marka hore gabadhu way u naxaysaa, codsa gadaa, waad xanuunsanaysaa, waad bugtaa.
Hee.
Oday baa waxaa la yidhi waa wuxuu guursaday inan yar.
Haye.
Markaasay uu dhowraayo, wuxuu is idhaahdaa tayar way yar tahayo, miskama laho, kuma qaadi karayso.
Haye.
Habeenkii dambe bay digsi yar bariis ka badan ku shubtay. Musu naakada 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 digsigu qaadi magsay tiri, dumar iyo digsi toona yaryaraysi male.
Astaghfirullah. Maxaa isla ma qaadi karaysid?
Marka Isaga is yidhi gabadh yar kuma qaadi karayso, waa inan yaro, waa miskiino, ha soo korto, ha kuu korto.
Hee.
Hortiisa intay la soo fadhiisatay dabkii soo dhigatay.
Ah, way fahansiinaysay.
Haa. Hortiisa intay soo dhigatay.
Caawa hadalkan caawa hadalkan shushubi igu dhacay hayla yaabina war hore ka fahmi jiray.
Hee.
Waa xanuunka, waa xanuunka.
Okay.
Markaa ugaasa way u turi lahayd, waxaa dhigaa kadaa kadaa, waad xanuunsanaysaa, kadaa.
Anaa sheeko yar kuu hayaba moogtahay Cabdiqaadirow, berigii iigu horreysay arooskayga
Hee. Haye.
ayaa odayga igu xanuustay. Marka waxaan wada joognaa meelaha 10, 12 casho adigu 2 wiig may gaadhin.
Kabaan xidhanaya dhowgaaso.
Haye.
Haa, dee kabahan xidhanahay, kabahan xidhanahay, waa runteeda. Adigu 12 cisho meelaha 2 wiig wax ka yar baa markaa wada joognaa.
Haye. Haye.
Deetana markaa wuxuu ku xanuustay muqmad iyo subag waa ti laysku dardaro dee marka carooska layahay ee guriga xabad isaga loo dhigo.
Mhm.
Deetana adigu wuu xanuustay markaa ma subagii wuu ku xanuustay horta, ma hawadii isbedelkii buu ku xanuustay, wuu xanuustay markaa. Deetana wuu matagay, wuu matagay, wuu matagay. Markaa matagana waxaa la yidhi ragga uma fiicna, markaa berigaasaa ogaan doonaa. Adigu wuu xanuustay, xoog buu xanuustay, habeenkii dhan matag.
Mhm.
Habeenkii markii dambe intuu sariirtii ka kici kari waayo, mama kolba sakeel u keenaa, kolba sakeel. Okay, markii dambe subaxnimadii ayeedii baan wacay. Ayeeyo, wuu xanuunsanaya, saa saasa kugu dhacday, sariirtii ma kakaco, cunto ma cunay karayo, maxaa sameeyaa?
Mhm.
Waxaa u samee wixii baan sameeyaa, xashar u samee, bariis yaroo cad u samee, caano garooro doon, maxay casiisada caloosha u fiican, maxay samee, kolba waxbaan sameeya, wixii baan u geeya.
Haye.
Kolba ayeeydii baan wacaa. Marka anigu xabad ma garanayo.
Haye. Mhm.
Ayayaan wacaa. Cabdiqaadirow, xanuunkii dee qofku aad buu u xanuustay markaa aniguna waa naxay. Aniga qof weyn dee markuu xanuusto xaafadii waa ballaadhan oo fara badan oo qofba dee dadku ma aragtay ninbuu ka boqol u tali bay lagaga dhigi jiray. Meesha waa qurba nacas aan joognaa, Soomaaliya maaha.
Haye.
Deetana waan ooyey. Marka intaan suuliga galay baan soo ooyey, waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey, waa ka soo baxay, waan soo fooldhaqay. Markaa nin weyn buu ahaayo, wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacayo? Markaasaan ku waxba iguma dhicin. Waxaan is idhi haddaad ku tiraahdid oon kaa naxayayo is adaan kuu ooyay, xanuunka ku haya xanuun xooga baa haya, waxaan saa bilow dhintaa oo la yidhahda adaa dilay, waxba iska dhaadhicina, gabadh yarna waa iska ahaa.
Haye.
Deetana markaasuu igu yiri maxaa la ooyday? Mana ooyey, may ma ooyin, dafraad dafraad.
Markaa waxaad la oyday, hadda anigu waan fahmay, laakiin dad kale ma fahmayaan.
Cabdiqaadir isagaa sheekada dhamaystay.
Haye.
Uskat uskat.
Astaghfirullah. Ayaa ka dhacday. Balaayaa ka dhacday halkaas. Halkaas balaayaa ka dhacday. Ku soco.
Ilaahayna ku dhaafay dacaayadaynina dee kabaan xidhana aniga maba igibe qofku Cabdiqaadirow, ninkii hal mar ayuu maxaa ku dhahdaa shawuu fuuq baxay.
Ku soco wey.
Deetana hal mar baa maxaan ku dhahdaa gebigiisiba gacmihiisa wuu qaadi kari waaye xataa. Inan markaa ay wada socdeen oo isna xaaskiisa iyo caruurtiisa u yimaadeen, anigu ayaan u yeedhay.
Hmm.
Inankii baan ku yidhi walaalow, hebel wuu xanuunsanayaa, xaaladiisuna ma fiicna, bal kaala. Wuu yimiyo ninkii wuxuu igu yidhi kelmadaan ka yaabay, naa ninka sidaa, naa ninka noocaas noqda, maxaa meesha ugu haysatay bababa. Ninkii wuu canaantay. Waan yaabanaa, naa ninku muxuu ku canaananaya, miyuu waalanya, adigu maadaa xanuunka keenay? Wuu tegey, waxaa la geeyey dhakhtarkii baa la dhigay, ambalaas baa la carartay, dhakhtarka la dhigay ma raacin, ambalaastina ma raacin, caqli xumadayda.
Adaa dhakhtar, ninka adaa dhakhtarka dhigayba.
Hadha waa falaqayda.
Haye.
Dhakhtarkii maan raacin. Gurigiiyo maaragtay dad fara badanna way nagu soo yaaceen oo xaafadaha jaarka, baasaboorraa guriga yaalla, inan kale baasaboorkiibaa yaalla, ee lacag badan fara badan baa taala. Waxaan sidhi guriga de intaad bal intaad xidhasid ma ambalaas baa ku sugaya?
Hmm.
Nin gebigiisu baan hadlayno farta ka hadlaya.
Haya.
Adigu waa ka hadhay, ambalaasti way iga hor carartay. Xaafadihii baa marba mid u taga, walaa dhakhtarka ambalaasta markay timaado xaafadaheena dhakhtarkee la geeyaa? Oo waxaa laygu jawaabaa oo ninkaaga dhakhtarka la geeya garanba maysid. Naa horta waxaan noo ciyaal yaa guursan jiray. Gabadh baa laygu qaatayo. Waxay igu tiri, abaay anaa ku caawinaya, kula raadraadinaya. Haye waayahay, dhar baan soo xidhay, waxbaan soo xidhay. Cabdiqaadir oo guriga intaan ka ooyay saacad baan ka dambeeyay, saacaddaa waan ooyay, labada indhood waxay ii ekaadeen kabadhiiga, way iska ooyayay.
Haya.
Cabdiqaadir oo saan u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, adigu waan hela, laakiin 2 saacadood bay ku qaadata.
Adkaate. Okay.
Waan
Markaa adiga dhakhtarkaad dhigtaa adigu markuu xanuunsado?
Maya, sugde walaa qalbiyo.
Haya.
Dhakhtarkii baan tegay. Dhakhtarkii markaan iridda marayay, filimaantana xoog baan u daawan jiray. Laba islaamood oo masiibooyina baa markaa la jooga oo isaga ciddiisa ah. Markaas waxay ku leeyihiin, oo meeday xaaskaagii? Markaasaan gabadhii qabta aan sug, waxbaa layga sheegayaa, waa dhegayst. Oo xaaskaagii meeday? Oo maxaa? Oo markaas waxaan gartay inay maaragtay wax iga sheeg sheegayaan. Islaan ka mid ah habaar bay qabtay, markasta oo xaafadaa soo salaamaan la socda gabadheeday noo faanin jirtay, heblaayo waa intaa wa shaqaynaysa, ma fadhiisato, jikaday ku jirta, jikaday gasha, jikaday ka soo baxda. Deetana markaasaan intaan gacanta soo qabta dhahda, war nagaa takisaanta horta jikadii gabadheeda sheekaan lahayn ma laha miya? Islaantii baa isaga u tagtay, meeday, maxay kuu soo raaci weyday? Maaragtay annaga markiisana ku yidhi markii waan ku soo raadinay. Isaga markaa muu hadlin, falembooyin baa lagu xidhxidhay, wuu fiicnaadayo. Meeshii baan gala caradii Islaam ma islaan ila hadashaan arka.
Haya.
Islaayooyinka islaamaha saaxiibadeed halkaasay wada gashan jireen. Ma islaan waxay tirahdaan arkay, ma qof wax iga sheegaya arkay. Cabdiqaadir ayaa arkay. Cabdiqaadir oo isagii oo faleenba ku xidhan tahay oo sariirta ku jiifa ayaa intaan waya waa kuri, maxay iga rabaan islaamaan? Intaan ku foodinaan ooye.
Kaale adoo ina yaraa lagu guursaday laakiin.
Maxay iga rabaan islaamaan dadkan baase wax iga wada sheegaya, dadku waa dad xunxun, anigu magaaladan ka yimi baan rabaa, wallaahi inaan halkan joogayn babababa. Markaasu wuxuu igu yidhi intuu saa i qabtay buu igu yidhi waa iska waalid, waalidkay maa waalidkay waxba igama sheegayeen, waxba ii sheeg sheegayeen, wax kasta aan kuu sameynayay ayadii baa iisoo sheegaysay, hooyadii baa iisoo sheegaysay, maxay iga rabaa? Hadda maanta horta islaan weyn waan iska celinaya, waad dab daran tahay bilaadabadii xuna naga dhex bax baan dhihi lahaa, laakiin isagii baa ku dul ooy. Kadibna waa kaygu yidhi maye guriga inaad ka timaado waan ku faraxsanaa, waxaan ka baqanayay inaad guriga furan timaado wakaa waa. Aduu islaamihii dhexdoodii buu maaragtay igu raaligeliyey, madaxuu iga dhunkaday. Wuxuu yidhi gabadhan waa gabadh yar, mana doonayo mar dambe inaad horteeda iyo dabadeeda toona waxaa ka tiraadaan. Waxay tahaynaba anaaba ku raba. Ilmadii iyo murugtii waaba iga duushayba. Haye gormaan baxanaa gurigii, gormaan teganaa, caawa ma halkan ha seexanasaa?
Wow.
Mar iyagioo jooga way iska carareen de way yaaceen.
Mar okay, ma dhunkatay adigu?
Horta markaa guriga maxay kaga Maya, guriga maxay kagala ordaysay?
Yaa?
Ugaas, maxaad guriga kagala ordaysay dadka xanuunsanaya?
Guriga waxaan kagala ordaya guriga anigu dhowr iyo toban cisho laab yaroo diiran ku seexday oo laabtii diiranayd maro xataa isagoo xanuunsanay.
Sharada ka nuugin. Faaduma mucjisa wallaahi. Kulaha guriga maxay kula ordaysa? Adkaatay.
Cabdiqaadir oo falaqayntaada ku soco, waan ku arkay inaad gabadhaa ku soconaysa miskiinada.
Wallaahi. Wallaahi. Waxaa ama kugu socday Faaduma.
Astaghfirullah.
Lagu guursadaa maaragtay wax fiican, wax ka xun ma laha.
Faaduma kugu socotayba.
Inaad yaraan ku guursato waa wax xun, wax fiican maaha. Laakiin haddeer islaamaha cashar baan u dhigi lahaa. Waxaan is idhahdaa yaa soo celiya waqtigaa annaagaha cashar u dhigtide.
Hadda wax badanaa kuu baxay sax?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddeer wallaahi inaan agtayda waxaan ku koob looga jabsan karine, waxba layga sheegi karin, isaga wax laga sheegi karin, cid aan rabo oo kasta waxba lagama sheegi karo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Okay, dadka mar kale waxaan xasuusinayaa guys, sheekadii Yaasir iyo Cali caawa dhammaynaynaa 9-ka Yurub, adigu sideed iyo barhkan ka dhiganaa. Sideed iyo barhka Yurub markay tahay, 13-kiyo barhka Minnesota, toddobadiyo barhka UK, tobankiyo barhka, waxaan u jeedaa sagaalkiyo barhka Africa miyaa? Ha. Insha Allah live soo gelinaa. UK waa toddobadii barhka waa. Yaasir iyo Cali caawa waxaan u malaynayaa waa dhammayn karnaa. Samaa Faadimo?
Horta Yaasir ma dhammaanayo, laakiin Cali baa dhammaanaya.
Caawa way dhammaantaan jecelahay because sheeko dheer oo sheeko aad u adag oo sheeko waxaan kuri sheekooyinka loo baahan yahay oo 2 saacadood soconaysana waan wadaa. Cali isagu caawa uu dhammaanaya, Yaasirna saasaan ku rajo weyna.
Bob labaduba caawa.
Haa.
Adkaatay.
Cali waan hubaa, Yaasirna haddii waqtigu inoo saamaxo maadaama Rooyalna xanuunsanayo, waan ku rajo weynahay inay dhammaato.
Adkaatay Yaasir iyo Cali iyo sheeko kaloo laba saacadood soconaysa.
Laakiin Faadumay Faadumay waxaa iga codsiyaa inaad Cali ku horeyso.
Sheekada kale ma cadaabba iyaduna?
Sheekada kale way adag tahay.
Wallaahi.
Haa.
Muxidiina maxaa tiri? Muxidiin baa hadlayay.
Cali waa inaad ku horeysa buu yiri walaalkii Muxiidiin.
Faaduma codsi u gudbisanayay sheekh.
Ah, okay, ma maqlay walaalo.
Cali
Waxa waaye xumaddaa dhagaha igaga dhacday. Weligaa xumad dhagax ma kaaga dhacday? Okay, caawa sideedii barhka adigu saacad kadib live YouTube baa soo gelaynaa. Caawa sheekooyinkaa dhan waa dhammaynaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala, saacadda harsanna hablahan sheeko ka soo qaadaa, Shakiiraan ka soo xantoobinaa, Ugaasan ka soo xantoobinaa, waxaan ka soo xantoobinaa Asmo. Saacadda harsan haddaan u kala qaybiyo ka warrama, imse u kala qaadanaya talow? Yaa Calimuku waa idin waa.
laba saacadood ka soo qaad.
Anitayda beri duhur baan duubaya, beri duhurkii.
Midba
Hadda mashquul baa timi miya?
Ugaasa hal saac anagaad noo qaybinaysaa. Ugaaso BBC London iyo Asmo radio non stop ah iyo anigaad noo qaybinaysaa hal saac.
Ya.
Waynu ku heshiinaynaa jiirhkayga insha Allah.
Xagee uga soo qaadaysaa kulaha Filmatul Cosmetic?
Shan iyo labaatan daqiiqo ayaa la uga dhig maya, berito hore duhurka iga duub ani.
Guys, Yaasir ma horeysiiya mise Cali? Qosolka ama oohinta mid taabta. Ma Yaasir ma horeysiiya caawa mise Cali? Soo qora. Cali, Yaasir.
Cali bay dadku aad u hadal hayaan.
Cali sheekadiisu waa libahayde, subxaan Allah.
Mhm. Maanay dhammaanahayn bay ku leeyihiin.
Cali sheekadiisa waa la seexan waayey. Okay, inta Cali le qosolka taabta, inta Yaasir le oohinta taabta.
Anigana hal mar ha laysoo falow gareeyo.
Laakiin Cali iyo Yaas waa another level.
Ilma hebel.
Yaa.
Cabdiqaadir oo dadku waa wada Cali iyo taas weyada food ba u baahan.
Wallahi waa wada Cali, wallah. Tiimka dhan waa Cali. Cali is not easy marka. Cali is not easy. 200 oo qof oo Cali doortay ku dhowaad.
Cali waxaad ku taageertaan bal commentiga ku soo qora. Cali xaaskiisa waad ku socotaan, Calina waad jeceshihiin. How jacaylka intaa laga idinka kasbaday Cali. Yaa.
Laakiin haddana waxaa idiin sii qisho caawad ooyeysaan.
Kadaa kadaa.
Faaduma, Faaduma. Cali isaga jacaylkiisu waa jacaylkii loo baahnaa weeye, bartii loo baahnaa buu taagan yahay, laakiin xagga gabadhiisa waxaan ku idhi qaybtii doqonnimada ayay u badatay.
Adkaat.
Cali inuu noolaanayo ma aaminsantii mise inuu dhimanayo? Yaa. Ma noolaanayo mise uu dhimanaya?
Cali waxaan ku idhi waa atoorihii dhannaayee filimka matalaya suu u dhimanaya isagu. Cadadda ma yeelanaysa hadduu dhintee.
Waraa iga qoslinayo. Walaa waa qosla. Cali sheekadiisu waa sheeko waaye. Waa sheekooyinkan ku haysta ka mid. Cali sheekadiisu waa sheeko waalan bay ahayd. Yaa. I hope inay caawa dhamaato, laakiin Cali waa u xiisi doonaa.
Hadduu dhintay filinka lacagtiisu waa celis.
Hadduu dhinto.
Haa.
Laakiin waxaan la yaabanay Faadumay. Aawo sheekadii aaway kale laynoo soo dhiibay doctoorka maxaa u sii dayn weyday?
Doctoorka waan sii deynaynaa, weli waa qabyo.
May soo dhamaystirin miyaa?
Allah mustacaan, waa tan gabadhii waa ta tagtay oo meel baa dadkii lagu sheegay, run iyo been way waxay noqon doonto. Soo noqodka safarka ay ka soo noqoto ay inoo soo gudbin doontaa inta hadhay.
Ma dadkiiba meel lagu sheegayba?
Haa, gabadhii waa tii Maroko u baxaysay. Maroko markaan ka tagana waxay tidhi gabadhii iyo labadii carruur ahaa baana loo ku sheegay meel wadankii ka mid ah.
Ma runbaa ma dadkii dadka waali jiray baa? Bal halkaanan kusoo quusanaynaa ilaa qof qof ka maqan yahay.
Alla Faadimoy, waa inankii yaraa, ii sheeg magaciisa.
Waa Bilaal yare hooyadii Dadka maqanna waa faamilka Bilaal ee doctoorka ku maqan.
Waa Bilaal.
Marka sheekadaasi way dheer tahay, sheekadaas dhammaadkeedaan sugayna.
Alloogee bilow Bilaal la helaa.
Bilaal maskiin buu ahaa. Bilaal yaa dhegeystay? Bilaal ilaah la helaa. Bilaal aamiin yaa.
Waa ka naxay wallaahi, habeenkii waa seexan waaye, moogtahay. Riyo xun baa xataa ku riyooda aniga qudhaydo.
Ah, may Bilaal hooyadii hadda Marocco may baxday horta mise Faadima weli may bixin?
Way baxday, way baxday, way baxday.
Okay, Marocco aaday. Cid maa u heshay?
Tii marsaatayoo Maroko jooga ma arag waaye.
1100 xitaa hadda daawanaya. Inantaas inaad cid ku xidhay ahayd keligeed u ahaa, cabsi cabsi waa.
Aswa qaali anigaa jooga bay dhahday Aswa.
Yaa.
Inan baa soo qortay anaa jooga.
Digtoorkii iyo Bilaal kala sheeka waaye ee laakiin sheeko kale inantaas soo dhiibaysaa digtoorka kale lamida. Inanta sheekadaas ku dhacday reerkooda ku dhex dhacday. Markaa dadkan weli waa la laayay, digtoorka waa la tegey. Markaa sheekadaas saas iskugu imaadeen Bilaal waa kala sheeka laakiin.
Ah, waa kala sheeko.
Waa kala sheeko, sheekooyinkii ugu adkaabay ahaa. Bilaal waxaa ku qoran Bilaal ma la helaa ku qoran walaalo. Bilaal ma la helaa YouTube-ka ku jirtaa walaalo. Cabdiqaadir Royal ku qor YouTube-ka, Cabdiqaadir Royal. Okay, waxaan sameynaynaa hadda markaan halkan ka degno salaadii hadda maqrib baa taagan, waa tukanaynaa. Waqtigii waan bedelay saacadda ogaaso intii aan luuqa ku wareysan lahaa iyo Shakiiriyo lifekan soo galaa, YouTube-kan lifekan soo galaynaa. Markay ugaas dhamayso 9-ka haddii intaa gaadhana Faadima noo bilaabayso sheekooyinka si kuwa la sugayo noo dhameeyaan, haddii kalena Shakiira ama Asma. Kadibna waxa waaye waa inoo iyo YouTube-ka iyo ugaasi. Goorma tukanaysa adigu? Barhka soo maaha?
Haa, barkii oo 7 daqiiqo.
Haa, idinku barhka waan soo gelayaa 10 15 daqiiqo kadib waa inoo YouTube-ka. Marka waqtiga waa bedelay Si sheekooyinka aan isku wada dhaafiyo aanay hadhow duubitaan igu noqon.
Insha Allah.
Waa inoo 15.
Duceeye booska aad ugu duceeyo inuu Ilaahay caafiyo ka dulqaado qandhada.
Oo Maxay duceeyeen Faadimay? Sheekadii Cali bay isoo weydiinayaan anoo nafta haystee.
Hadda Qaadiro kumay ogeyn xanuunsanaysa, kumay soo weydiiyeen baan qabaa anigu.
Yaa.
Inaysan ku soo weydiiyeen baan qabaa sheekadii Cali hadday ogyihiin inaa xanuunsanaysid.
Sheekooyin kaydka ku jirayoo kaydka.
Anaa yaabay sheekadii Cali, sheekadii
Waxay dhaaftay mataqaanaa xalay tole waxaa la kulmay. Anu markaan shaashada kaa waayay moogtahay YouTube-kan gadaal u raaca.
Haye.
Sheekooyinka habeen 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 anoo hurdo i dhaafo kale aan dib u raadiyaa moogta.
Ay.
Xalay waxaa iga soo horbaxday tii aad ka sheekeynaysa mataqaanaa wiilkii.
Haa, ne wiilkaasi xagu ka dhacay horta? Ne comment ku dhiglo weyn buu ahaan jiray be.
Mooy wallah.
Yaa, comment ku dhiglo weyn buu ahaan jiray. Sheeko waalanaa ku dhacday arun. Sheekadaas amba xalay waan la yaabay, kaydkaa laga soo saaray. Hani Forever, Ilaahay hadda iyadaa kayd ka soo saartay.
Ah wallaahi hani qof qaaliya weeyaan.
Yaa, tiimka Hani baa isku haysa inta badan xagga YouTube-ka. Yaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u maleynayaa Saamiye Ciise xitaa kuwii soo weydiinaya Cali sheekadiisii inay ku jirtay.
Cabdiqaadir oo dacaayad mij waa dacaayadaynaysaa.
Wallaahi ma dacaydinay, wallaahi way iga dhab wallaahi.
Wallaahi dad baa kuu soo qoray sheekadii Cali ayagoo og inaadan live soo gelin.
Haa, sheekadii Cali aaway, tii Yaasir aaway, tii Saamiye Cali ku jirtay 100%.
Anigu saacadda xilligan wada hadli jirnay markay gaadhay oo aan ku waayay waa ku soo wacay.
Anaa ogba.
Waa ma jiro xaggii koolka caadiga aan kaa soo wacay, ma jiro WhatsAppki, ma jiro. Faaduma intaanan wicin baan Shakiiro live ku jirta arkay liveki dalaq al Cabdiqaadir igama qabanayo. Talow maxaa ku dhacay? Walaahi waxbaa jira. Waa ka soo degtay. Faaduma wacay. Faadumo, Cabdiqaadir maxaa ku dhacay? Walaale casarkii baan wada hadlin, meelaha afartii baan wada hadlin. Marka waa xilligan oo kale xilligan ku raad raadinaya.
Say igu tiri xale wuu yar xanuustay. Bes waxaan aaminay markaa inaabad xanuunsanaysidba.
Ah, maya, xalayto xaaladdu. Xalayto xaaladdu habi may ahayn.
Haa, dadkii waxay markaa waa Cabdiqaadir wuu xanuunsanaya.
Laakiin hadda habi waa. Laakiin dadku waxay isku raaceen inay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay oo xanuunsanayay taleefanadiina naga qaban waayey, xaaladaada ka war?
Alxamdulilah wallahi anugu maxaan teleefon qabtaa? Waa baaxaadegay. Qof baaxaadegay ma telefoon qabtaa?
Walaa ummadda wax ka xanuun kulul ma jirto, ilaah baan ku dhaartay.
Yaa.
Cidla wehel maal.
Alxamdulilah walaal, haddaad iminka caafimaad qabto.
Horta Cabdiqaadir kamaadan lug baxdeenba soo moogi, waa lagu soo wareerin lahaa.
Haa, ma waan xidhay telefoonka wadamaa ka siiyey.
Haa, xidhnaa.
Oo waa seexanay sidaa di kale. Yaa. Sa lagu leeyey. Yaa. Soo dhawaada, maxaa haysaan?
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah.
Warka soo daaya. Xalay maxaa qabateen? Maxaa tiri durbaanba tumateenba?
Astaaqfirullah. Durbaanka yaa tuntay?
Muxudiba heesii xalay.
Lifeka Shakiraan ku jirnaa, naa naga fadhiisa Cabdi.
Yaa.
Lifeka Shakiraana ku jira, Shakiraha Cabdiqaadir ma hayo. Naa naga fadhiisa, hal habeen miyaadan ka maarmayn Cabdiqaadir? Way soo
Shakira.
Lifeka Shakiraan ku jirnay. Markii hore.
Way ka qaaday maanta, soo dhawaada. Oo fiican walaa Maryam run soo dhawo. Yaa.
Lulu soo dhawow. Wacalaykum asalaam.
Waxa waaye. Ma mawalasa soo doonaa no?
Haa wallaahi bilaa Cabdiqaadir, cidlada waxaa nacaasaa ma taqaanaa? Markaa intaad xanuunsatid koob biyaa wax kuu keenaa aweydid iyo xabad kiniina. Bas oranaysaa tolow maxaa cidladan intaasoo dhan u fadhid intaad caafimaadka qabtay.
Haa, marka keligaa taxanuun ah.
Haa wallaahi.
Mid yaroo shaaxa ku karsaana aanay kula joogin.
Haa, anu marka keliya aan cidlada dareemo waa markaa xanuusto, wallaahi inta kale ma dareemo. Mar ma xanuustay. Waaban iska muraara dilaaca xanuunki, waaban ooyaaba. Bal cidaa.
Xalay waxaa ii sawireeda mataqaanaa markan waan suuray moogtahay, bustaan isku weeyey moogtahay.
Haye, marka
Waxaa ii sawirantay xaajiyadiiyo marba intay ii timaado tuwaal yaroo qabow madaxa iga saaraysa. Indhahaas ku haya moogta.
Xitaa markaad xanuunsanayso mariyaad ku jirtaa, Royal?
Dee haa
Ma xitaa markaad xanuunsanayso, walaalo?
Dee haa.
Xitaa markuu xanuunsanayo riyuu ku jira.
Xaajiyadiiyo tuwaal madaxa iga saartay.
Haa.
Halkaas juuda marba iga dhunkanaysaa.
Yaa.
Haye.
Marba wax yar afka ii gelinaysaa.
Qaadirow,
Shaax yaroo sinjibiil lagu soo kariyey ii
horta horta haddaad
Xabad yar oo
keenaysaa kulul.
hadda caafimaad qabto alxamdulilah.
kulkulul.
Saasoo kale ii soo kicisay. Marba afka koobka ii gelinaysa.
Shakira imeekaad ku fadhidaa.
Yaa.
Haye.
Layma maqla miya?
Shakiraa laga
Laguma maqlo.
Haja.
Marba shaax yaroo kulul isiinaysa. Waxaas dhanaa ku riyoonaya no.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Haa walaal.
Cabdiqaadir, horta haddaad hadda caafimaad qabto alxamdulilah calaa salaamatak.
Alxamdulilah.
Xalay toole waxaan moobeelkayga kalaan ka eegayay lifeka kaan kaga jira mayka kale male xilliga way dhaaftay. Shaashadda waxay isqabsatay Cabdiqaadir mee. Markaasay waxay tiraa ugaasana ma igama qabanaya Shakiira, ka kalaan ka wacaa dhiidh wuu soo go'aa dhadh. Wareedha ma caafimaad qabtaa dhiidh wuu soo go'a. Maraa ugu dambeysay dadkii waxay isqa ilaa hadda maanta ma hadda maanta oo dhan intaan ku jira xataa lifeka waxaan soo galay shantii barhkii ilaa inta hadda galay shantii barhkii ilaa inta hadda Cabdiqaadir mee, Cabdiqaadir mee, gabadh masaakiin oo dhibaataysan baan waxu ururinaynayo. Marka dee intaa dembi dhaaf Allaha kaaga dhiga dhakamuusow.
Aamiin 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 dhammaanteenba. Mee waa mararka qaar waa laysa soo doonaa no. Tan ka badan baa dhacaysa no.
Aad iyo wallaahi waa
Maya, shaydaan baan bokoon. Shaydaan baan bokoona, qofka muuminkaa marba waa la qanjiriya.
Haa.
Marka
Aniga haddeer lug baa layga qaqanjiriyaa maalin kasta.
Yaa.
Maalin kasta haddeer aniga lug baa layga qaqanjiriyaa, weli qanjirada
Lugta qaybta kore mise xagga hoose? Dad baa u qaabilsanaa qaybaha hoose. Soo qor bal meesha laga qanjoorinayo.
Walle jilibka, jilibka.
Adkaata. Yaa.
Jilibka laga hayaa aniga. Alxamdulilah maanta waa ku tukaday, waan dhigayba, awal ma dhigi karaynin.
Adkaata wallah.
Waa kubaddii waagaad yareed ciyaari jirtay ugaasha. Tii baa wax ku
Wallaahi xoog baan u yaadi jiray, tuushka baan u malaynaya.
Walbay si qaldan u qabatay waagii arooska ahayd muruq baa booday.
Yaa. Kuma waa boodin wayso.
Adkaata wallah.
Reer magaal markaad leedahay Faarax luqataraq soo jiido aad samayso agshinada gaalada dhooc kale muruq baa iska boodaya.
Alla lagu taraqnimada iyaga inagu dhalay inaguba ma dhaano.
Haa, maya, waxa weeye weligaa adigoo single reer ma booqatay oo adiga iyo ninkii guriga lahaa isku mar ma xanuunsateen, oo aduu qolkaaga yaraa keligaa ma ku dhex dhexmootay, oo marba isagiina xaajiyadii ma u tagtay, oo ma loo daliiqay, oo inta loo sameeyey
Weligaa meel gubaay baad joogtay.
Inta loo sameeyey maraq yaroo kulul iyo wax yaroo kulul iyo qol yaroo diiran la geliyey, marba maraq ma loo geeyey, adigana marba laf yar ma lagu keenay? Ogaasi weligaa ma kugu dhacday?
Rabbiga sharafta leh.
Cabdiqaadir, imise reer baad ka daba gashay, Cabdiqaadiro?
Cabdiqaadir, waan ka xanaaqaa
Yaa.
Imise reer baad ka daba gashay?
anigu.
Waaba ciyaarahayga waxaa siiyeen.
Cabdiqaadir, anigu waan ka xanaaqaa. Beri baa arrin adag ka dhacday nin iyo naag isqaba.
Ilaahay baan ku dhaartay Cabdiqaadir ugaasaysu qalbi, ilaahay baan ku dhaartay sharaftare, weliga hal maalin baan ku xanuunsaday guri. Anigu hargabkaan weliga u nugulahay, hadduu igu dhac waan ku xanuunsanay yaraantaydii. Reer baan u martiyey, hargab baa igu dhacay, maraq buu kariyey wiilkii guriga lahaa, laba madibadoo slaag buu noogu soo kala shubay labada, iyadana wuxuuna yidhi hal qolka wada dega, xataa umu isuma yani hal meel may wada joogin weligay. Markaasaan dad la seexday oo markaasaaba iigu nafaqa badnayd. Marka another level weeye, adu waxaa tahay sheeko kale.
Cabdiqaadir oo wallaahi anigu beri baan
Hadda inteenan meesha saaran marka laga reebo Faadimiyo Asma, ma wada single baa tihiin?
Imay anigu waan haystaa.
Wallahi ducaad u baahantiin wallah.
Waxba gacanta iguma jiraan, Cabdiqaadir, oo xaqiiq markaan ka hadlo.
Kii ma isku dhacdeen?
Iskuma anaan dhicinin nin sideedoo kale cidlo jiifa ilaa inta anigu taala isku xirayo niyadeyda ma geliyo walaa haaf walaa rubuc sheeka ku hayse meherku maanta igu dhaca aniga niyadeyda gelinaya.
Maanta kugu dhaco laakiin waynu kula joogaa dee.
Dee isku meel anaaba u tegaya be. Isku meel buu ka dhacay.
Yaa.
Adkaata.
Magaaladiisuu ka dhacaya.
Anigu baarkin baa ku jiraa. Cabdiqaadir, aniga iga rab baarkin wanaagsan baa ku jiraa.
Adkaatay horta Ice Muxiidiin
Ice baan hubaa anigu ice.
Anigu warkooda waan hayaa mogtahay. Ice iyo Muxiidiin labadooda warkooda waan hayaa, laakiin iyagu waxay isleeyihiin ma haya mogta.
Haye.
Yaa Ilaahay ha u barakeeyo.
Annaguna waan iska hayn doonaa. Ayso waan ku salaamay Muxiidiin.
Laakiin maalintay fashilmayaan waa maalinta la ogaado xaliimooyinkaasi ay ogaadaan. Horta Ice ma saddex baad hal mar rabtaa inaad guursata mise afar?
Ice xaas buu leeyahay.
Hal qura, hal qura.
Ilaa ma aha.
Halkiina wuu hayaaye. Iceow soo maaha.
Ma jiro wiil ku dhacaya intuu halkaas soo istaago odhanaya anigu afar baan wada guursanaya ama saddex, laakiin dhuudhuumashaad ka heshaan Royalo.
Hadda
Waxaa laga yaabaa inuu dhuumasho ku guursado, laakiin ma odhan karayo.
Hadda aniga maxaad aaminsantay adigu marka eegtid?
Adigu?
Ah.
Maya, adigu hal xabo. Adigu dulqaadaad laba ku wada maba lihidba. Adigu hal xabo.
Maasha Allah.
Waa kugu raacsana.
Dulqaad uu muranka ku dhigaysto mabale.
Wallaahi runta kuu sheeg.
Yaa.
Faaduma runtay laabta kaa saar.
Allah maxay ice la toogtay. Allah maxaa ice la toogtay.
Laakiin Ice iyo Muxyidiin iyo ayaa karaya laba iyo saddex iyo afar iyo way karayaan iyagu.
Waa la toogtay.
Ah, aniga balaag ne ummadda ilaahayba ilaa hooyaday macaan baa isheegto tiri adig hal mid baa kuu qalanta bis.
Ah, hal mid baa kugu filan oo kaa badan.
Hal mid baa iga badan bis, maasha Allah tabaaraka.
Wuu kaa badan tahay xataa inaa og.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah.
Ugaaso.
Maasha Allah samuurada maasha Allah ka dhigatee. Maasha Allah maasha Allah ma qaali.
Ilaahay mid khayr qabta Cabdiqaadir oo adigana khayr kuu leh, ehelkaagana khayr u leh ha kugu beego.
Laakiin ice maaragtay ice.
Ha.
Een
Waxaa jira ma taqaannaa ragga qaar ka guursado labada, saddexda, afarta waa qaar u dulqaad badan oo laga yaabay in afar reer uu leeyahay afartaba hal hameen ay ku wada kacaan.
Waa kuu soo wadaa Faadime, waa kuu soo wadaa.
Haa.
Ice wuxuu u qalmaa ma odhan karo horta nin kasta laba qof oo kastaba isu qalmaan, nin iyo naag keli keliba iskugu qalmaan, laakiin ice labo iyo saddexba wuu hayn karaa. Dulqaad ba Ilaahay siiye, waa hayin.
Okay, ice xagee ku aragtay marka?
Adkaata waa su'aal fiican.
Intee ku aragtay?
Low aniga aamusanaysa idantiga ah halkaa commentiga qore.
Markaan speaker soo istaagaan furasiyaan kura xaggeed ku aragtay, adaa iga hor yidhi waa good question, xaggeed ku aragtay?
Ice dee Maan arag ice maan arag.
Horta horta anigu waxaan ogay
Hee.
Laakiin waan iska aamusay oo no dhiiqada cagaa ay gelinaysaan.
Alla Cabdiqaadir.
Adkaat rasaasta hala iga kala yareeya, rasaasta iga kala yareeya, iga kala yareeya rasaasta.
Wallahi rasaaska kala yareeya wallah.
Qof walba dushiisay ka muuqataa horta.
Yaa.
Qof walba wallaahi dushiisay ka muuqataa. Waa la
Rasaasta ka kala yareeya odayga. U kala kaadkaadiya.
Ayso jimcihiina wuu soo socdaa, jimcihii baan kamarada furanaya adiga yidhi maan iloobin.
Jimcaha.
Ays anigu sawirkiisa waan arkay. Ugaasi sawirkiisa maad arag?
Maan arag wallaahi Ice.
Snapchatka waagaan isugu jirna is wada baranay.
Haa.
Aysna dheer.
Snapchatka may anigu markaa ma
Oo lablafooda maasha Allah weeyaan. Marka
Adkaate. Adkaate.
Shay walaahi weynaaday weeyaan.
Adkaate. Yaa.
Ays daaye marka.
Aniga codkiisa xataa caawa igu horeysa, ka warrama.
Bye.
Wallahi isagoo sheekana caawa igu horeysa ma.
Anaga xalay Life buu soo galay xalay Ice, life buu soo galay, life baa ku wada jirnay.
Adkaate, adkaate.
Xalay markuu saa idinka tegaan idin yimid soo maa.
Walle okay.
Wallah.
Ice free soo qora. Odayga lagu socdaa. Ha laga dego.
Dee afar hablood buu dhexda ugu jira.
Yaa.
Awal Cabdilqaadir baanu isugu tegi jirno, Cabdilqaadir naga hadal badan wax ayagaba wuu nalayn jiray, laakiin isagu waa miskiin, uu noo aamusay.
Reeraha ka marteen.
Soo tuura Cabdiqaadir. Marka haddaan kugu soo hoobanno hanala yaabin Ayso.
Yaa, anuu hadalba ma yaqaane, maskiin baan ahay.
Alla, ma adiga Cabdilqaadira?
Inka loo ridaba waad u ridaa Cabdiqaadirow.
Guys. Yeah.
Maahmaah hadday noqoto gabay horta maahmaahyadii iyo geeraaradii iyo gabayadii ba iska daysay beri bay nin isla waxaan xasuustay Cabdiqaadir oo berigii igu kaa horreysay moogta gabayo yaryar baad ku tuuri jirtay iyo geeraaro ninkii gabadh kugu qabsada waddadaad marin jirtay xagga heesta.
Berigaas waxay ahayd dee berigaas waxay ahayd berigan sin hadda maadaama xaajiyadda ay la joogto, xabiibi, bal koob shaah ay soo dhiib.
Alla ilaahu riyada, ilaahu riyada iska saar.
Alla. Alla.
Riyada
Odagii imika lahaa Royalow, xalay waxaan ku fikiray iyadoo ila joogto shaah iisoo karinaysa.
Aniga mu ahayn kaas, aniga mu ahayn.
Isaga ma ahayn, isaga ma ahayn.
Waxa xumada kuugu waca waa waxaas iska yaree Cabdiqaadiro.
Yaa.
Biyadiinba.
Waxa xumada kuugu waca waa waxaas iska yaree, wuxuunbaa saa kugu hormaray, wuxuunbaad ka sheekaynaysa.
Ma waa iska sawiranaysaa moogtaha iyadoo lagula joogo.
Cabdiqaadir oo riyadaasa la iskaga wada jiraa, ilaahu dadka u gargaar intii riyada ku jirta, riyadii oo qofa.
Iyadii qofa bay ku tiri caashina way kaa yaabtay.
Yaa.
Walaa laakiin caawa xanuunkii baa miskiin kaa dhigay, sidii hore uma sheeka badnid walaa.
Maya, caawa wuu tacbaansan yahay.
Ilaahay
Waan
Xumad yara ay haysa. Waxaa sameynaynaa insha Allah bardhow meesha waa ka tegaa, gooni goonina idinka duubaa. Markaan idinka duubaayo koob shaxa iska soo agdhigaa, waa iska sheekaysan karaa mogtaha YouTube-ka.
Insha Allah.
Aadaa duubi kartaa 9-ka markay tayna sheekooyinkii baarti baartigii la sugaayey. Faadimo YouTube-ka live soo gelaynaa haddii la idhaahdo. Intaas horta raba inaan muhiimadda usoo galay ahayd. Aamin, aamin walaa Maryan Runay. Caawa 9-ka markay tay sheekadii Calina waa dhammaynaynaa, tii Yaasirna waa dhammaynaynaa insha Allah. Caawa Cali baan ku bilaabaynaa YouTube-ka 9-ka markay tahay Yurub. Africa waa 22-ka ama 10-ka. Minnesota waxay u noqonaysaa 2da duhurnimo ama 13-ka, adugu 13-kii barhka miyaa ama 14-ka haddii Ilaahay dhacdo. Intaa ka horeysana waxaa isku dayaa inaan Shakirana ka duubo, Ogaasana ka duubo, Asmada ka duubo. Amal Queen, thank you for your subscribe. Habeen dambe markaa anoo caafimaad qabaa.
Insha Allah.
Yeah.
Biidni illaahi kariim.
Labada biyaan ba idintay soo maaha? Imisada idintay guys? Soo qora. UK waa 8-da, waa UK 8-day noqonee. Ya UK waa 8-da ya.
Caafimaadku waa shay qaali walaahi Cabdiqaadiro. Fariin baan kuu soo qoray markaan hablaha hadal aan ka waayeen maqli waaye inaad caafimaad qabto, inaad xanuunsanayso. Khadkiiba ma furaysaa?
Haa, me dad badan badan ba waxay soo qorayo, waxay ugu darnaa uun sheekadii Cali iyo Yaasir iyo markaa caawa Cali iyo Yaasirba waan idiin fasaxa, maadaama anoo xitaa xanuunsanay ay soo weydiiseen, waa inaa idiin fasaxo.
Yaa.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin hadhow markaan live ka baxo berifaad baan ka dhigaa sidii si inta live-ka daawanaysay bis ay u daawato sheekadaas. Xaasidnimada intaa le ka warramay dadku. Yaa. Sheekadii gabadhii jinniga jeclaatay aawe YouTube-ka waan ka waayay. Caawa abaayo ama abowe ma wiil baa horta mise gabadh? Dream.
Waa gabartii baa laga
Caawa wey caawa Yaasir baa la dhahaa sheekadii Yaasir lagugu dhufay. Yaa. 9-ka Yurub markay tahay, UK 8-da u tahay, Finland 10-ka u tahay, Africa 10-ka u tahay, Minnesota u tahay. Yaa. Aamiin, aamiin. Haybaday, haybaday, xalay maxaa iga soo wardooni weyday? Dadkii waxaad ku jirtay miyaa sheekadii Cali weydiinayay? Yaa.
Laga yaabaa inay kulahayd war meey Royal oo Cali iyo Yaasir.
Xalay qof iga soo war doonay oo caadi iga soo war doonay ma arkinba, sheekadii Cali iyo Yaasir bay weydiinayeen. Yaa.
Masaakiin.
Saaka markaan furay waxaan arkay, Faadume, adiga message-kaaga waxaa ka dambeeyey 103 qof, 103-da qof waa Cali iyo waxay ahaan Yaasir.
Sheekada Inaa lilah.
Yaa.
Ma nabad qabtaa? Xitaa xaggaad aaday, xitaa caawa xaggaad ka dhacday, xitaa ma nooshahay ma jirto inaad kaatay laydinku dhif.
Ma soo wacday ma arkin. Yaa, ma wallahi ma arkin qof, hal qof oo igu dhima caafimaad qabta waxaan arkay Maxamed.
Haa.
Anigana
Kuma arkin, ilaahay amarkiis. Haddaan ku arki lahaana dee adu tiimkaa ka tirsanta xagga sare soo fuula.
Ma Cali soo weydiiye, Cali soo weydiiye Cali.
Yaa.
Ma sheekun baa lagu weydiinay mise caafimaadkaaga?
Wallahi sheeko tii Cali, tii Yaasir, tii hebel waan yaabay oo Shakira, laakiin sad ma xalay xilligaasa soo toostay maraa xalay arkayay soo wacday, ma xilligaasaad kacdaa?
Dee markaan adaan kaa soo wardani weji baadan lahayn, marka adaan ku raadinaysa caafimaadkaaga inaad noosh inaad dhimatay.
Walaa waa ogey wallahi markaan soo toosaan arkay saddexdiiyo Yaa.
Lacala hadduu dhintay axankiisa aad doonatid baan islahaa. Hadduu dhintay lacala axankiisa aad doonatid baan islahaa.
Haa, ma waxaa la yidhi adigu geerideeda waxaa la yidhi usii alamteynaysaa la yidhi xalay.
Wixii ku yidhi adiguba hal mar isla go'a.
Dee ugaasaa tiri be Faadume maad maqlayn?
Ugaasa may odhan, astaqfirullah.
Faadume maad maqlayn?
Ma iimaan maqlay. Ogaasaa tiri.
Maan odhan qof islaam aanan odhanayn ba anugu adii iska dayo oo ceesho walaalkay oo kala ataaye, qof islaam aanan odhanayn ba ha dhinto.
Waad igaga baxdee. Waa kuwa hadda idin soo weydiin markii xalay maxaa Yaasir iyo Cali ku dhacay markaysaa.
Ha. Xalay adiga maxaa kugu dhacay ma jirto.
Yaa.
Yaa, ninkii dhammaan Yaasir iyo Cali soo daynayay.
Xalay tol aniga Shakira isla joogno baa ma kaa qabtay, ma kaa qabto, marba isku nidhahnaa, ma ogtahay? Markaasay midi waxay tiri naanaga amuugaas ninku hadduu doono naag bulu jooga wuu aqal galay.
Ilowda ugaas waxay ku tiri afa qasin bay ku tiri kool.
Ha ka qasina mid baa ii soo qortay ha ka qasina ayaa kool buu ku jira. Naa walaahi kuma jiro wadaadal darantahay waa kulu xanuunsan.
Ma waa macquul, laakiin dee waa wax macquula inuu qofku kool ku jiri karo, soo ma ogidin?
Dee aad ku jirtid xalay kool limaadaa qaban kariyay, miskiin baad ahayde. Wax koob biyaa usoo qabto adigu.
Marka Anu markaasaaban telefoon ku hadli karaa, koolba ku hadli karaa markaan xanuunsanayo.
Dawayba ka helaanba waa runtoodii.
Wallaahi wallaahi ugu caafimaad wallaahi adigu kafta
Raggu markaasayba dawo ka helaan. Wallaahi wallaahi bilaahi dawo
Caafimaada.
Yaa.
Wallaahi daway ka helaan. Because guriga ma jooga ama xanuunsanayaa, camal kalena ma laha.
Mahargab Waa kugu haystaa Faadimo, mahargabka mise xanuunka?
Iyagu waxaa ma kala jecla raggu, nafta hadday ka baxayso inuu dawo yahay wada.
Carmuu hadeer hor iyo daba noqdo wuu suuxay, meel buu isku laabi lahaa.
Maya wallaahi bilaahi been kuu sheegi maayo, kaftanka marka laga saaro waxa waaye caafimaad weeye oo ku caafimaad markaad telefoon ku hadlaysid.
Maxaa kaa galay bay ku odhanaya ogaasha aniga caafimaadkayga oga. Taleefanka qabo.
Ugaasay waxaan ka baqaa intuu odaygaagu xanuunsado.
Xanuunku noo soo gudbin.
Intu Ugaasay ugaasaan kuu waramo. Nin baa beri gabadhiisi, nin baa beri u xanuunsaday mogtaha. Markaa markuu aanu xanuunsanayna caadigu telefoonka soo waco caadi ugu sheekeyn jiray mogtaha.
Marka kalena.
Deetana uu xanuunsaday. Deetana wuu soo wacay oo dabeetana telefoonkiibaa deetana waxaan ku iri dhegtaa kululaatay.
Haye.
Way yaabtay oo ninkii baa bogsaday oo haddana maalinta dambe soo waco.
Hadalku hadalkiisii maaha, ma fahamti?
Haye.
Waxay tiri, "Niyo, goormaa xanuunsanaysaa maanta dambe tisayn kar weydey."
Allah haya.
Goormaa xanuunsanaysaa bay tiri.
Xanuunku dee waa dee mataqaana ugaasa, waa gabadh yar, ma ogta, waxaa waxba ka garan mayso.
Yaa.
Geel muxuu indhakuulka kasaa ugaasoy?
Waxay soo istaagtay baa, goormaa xanuunsanaysaa?
Xanuunkaad ku wacnayd bay tiri, Xanuunkaad ku wacnayd.
Marka waxa waa inaa hadhow ku ducaysatan ka baqanaa adigu yaa.
Acuudu billah, wallaahi bilaahi talaa Cabdiqaadirow, inuu nin igu ag xanuusta ma jecli, li'aano nimanku ma jecla inay xanuunka hadday xanuustaan inuu xanuunku waxay dabcaan inay soo afjaraan. Ma xanuun rabbi kuu keenay?
Muxuudiin weydii, Muxuudiin hadda lala joogaa, weydii.
Wallahi Cabdiqaadir oo habeen dhaweyd baad i xasuusisay. Waxaa igu dhacday mataqaanaa?
Hee.
Xoogaa shaqada markaa ka soo baxay baa guriga markaan imaaday baa dawaqaadda ay bilowday. Guriga markaan imaadana sida caadiga ah inaan bejka soo booqdo mooye cidna ma waco.
Haye.
Dantu waxay igu kaliftay inaan waco qofaan ogahay.
Hee.
Waa qoslay imika markaa tidhi xilli baad xanuunsanaysaa way
Astaghfir. Waa maqlaysaa, ma malanayaa?
Wallaahi si daacad waa Cabdiqaadir, waa la isku wada raacay, waxaas xaqiiqo waaye.
Mida kale mataqaana.